Dekada magaalada Boosaaso waxaa maanta ku gubatay doon yar oo ganacsi oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Lamana oga sababta dhabta ah ee dhalisay in dabkani uu ka kaca doontan. Doontani ayaa habeennimadii xalay ahayd soo gaartay magaalada Boosaaso iyada oo siday 250 tan oo badeecooyin ah. Doontani ayaa waday gaadiid iyo agabyo kale oo ganacsi, kuwaasi oo ay leeyihiin ganacsato reer Puntland ah. Ilaa iyo haatan lama helin wax taageero ama gurmad ah oo ka yimid dhinaca shirkadda maamusha dekada magaalada Boosaaso ee DP World. Lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay doontani. Sidoo kale lama oga sababta dhabta ah ee dhalisay in doontani u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed uu dab ka kaco iyada oo ku sugneyd dekada magaalada Boosaaso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.